Iyadoo biyuhu ay yihiin baahiyaha aasaasiga ah ee bini'aadamku u baahan yahay, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu tilmaamaa magaalada ugu biyaha wanaagsan magaalooyinka dhigeeda ah. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo warfidiyeenka ugu waramayey xarunta wakaalada biyaha Burco, islamarkaasina dhowaan xukuumadda Somaliland ay usoo magacowday xilka maareeyanimo ee wakaaladaasi, uu ka warbixiyey waxqabadkii wakaalada muddadii koobneed ee uu joogay wakaaladaasi iyo sidoo kale xaafado ka mida magaalada Burco oo ka aradanaa biyaha, islamarkaasina ka caban jiray wakaaladaasi, oo hadda ay gaadhsiiyeen biyo ku filan.
Magaalada wax badan baa inta 3 bilood baan joogo qabsoomay. Horta marka hore biyuhu guud ahaan, alxamdulillah, waxaa yihiin magaalada. Caqabada lama waayo, laakiin hadday tahay biyo gelinta, hadday tahay cilad saarka, hadday tahay biyo ballaarinta, hadday tahay maamul daadejinta, hadday tahay soo iibsashada beebab iyo waxyaabo cusub, hadday tahay gaadiid, wax badan baa insha Allah intaan joogay noo suura galay. Waxyaaba meelaha badan aada u target garin waxaa kamid ahaa IDP-yada. Kow waxaa ka jeelka weyn oo Burco oo aanu gelinay biyo ballaarin u samaynay, oo markii hore biyihii uu heli jiray jeelku waxay ahayd dadka capacity 300 oo qof, yani biyaha ku jiray waxay waraabin karayeen 300 oo qof maxaabiisa. Laakiin berigi dhow jeelka waa tii diwaabeen lagu sameeyeyo, dad badan baa loogu talagalay. Somaliland waa jeelka ugu weyn. Waxaan markaa la jaan qaadnay wakaalad ahaan inaanu 1000 qof in ka badan biyo siino. Daad macnaheed waxa weeye biyuhu markii loo heli jiray waanu afar laabna. Waxaa kaloo aanu iyadana sidaan horeba kule warar badan u sheegay kamid ahaa Samir iyo xaafadda ama 27-ka May oo aan in badan biyo helin, iyadana aanu biyo ballaarin badan u samaynay. Xaqliyaraa kamid ah. Waxaa kamid ah suuqa magaalada weyn oon beebabkii hore ka bedelo, beebab wacan one two h bayna gelinay oo ay biyuhu ciriiri ku hayo, cilado badanna sababi jiray. Waxaa iyada lafteeda jirtaa, hadday tahay xagga gaadiidka, waxaanu kusoo kordhinay gaadiid cusub wakaaladda. Waxaa kaloo aanu samaynay wakaaladda ahaan mashiino cusub, ilaa lix mashiinoo wakaaladdu ay lahayd oo fadhiyey 4-tii sane u dambeeyey ayaa maanta function inoo noo shaqeynayo. Wiigan insha Allah hoostada ku guuleysanay injineeradu inay sameeyaan, oo aan ugu talagalnay marka inaan anagu anaan cid kaleba u baahan inaynu jimadeeda ceelashii hore fadhiyey jimadeedii u hagaajisanay. Waxaan baa la yaqaana inta ceel la qodo mashiin cusub la keeno, laakiin may dhici jirin in mashiin daalada meesha yaalla inta la sameeyo in haddana ceel dib loogu soo kiciyo. Taasna waxay kamid tahay waxqabadka. Waxyaaba badan baa noo qorshaysan. Motivationka shaqaalaha dhiirigelin sameynay, waanu iyaga reward siin doona insha Allahu bisha kowda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jira halkan waxaa noo yaala qalab imika SDF keentay, Li Cabdiwaxid keenay. Qalabkaas waa qalab loogu talagalay in taangada biyaha lagu dallaco. Imika taangada shaqeeyaa oo afar taangi ee biyaha la saara, taangiyo dhowrina ma shaqeeyaan, oo biyahan systemkan in and outka ayaan taangiyadii hore Soomaaliya marigii hore dowladii hore magaalada ku cabi jirtay rehabilitation badan baan ku sameynay. Qalabkii imika noo yaalaa, wixii possible insha Allah waxa shaqeeya mooyaane waxa kale ceelka farsaga bood oo kale ugu shaqeeya, ilaa iska Togdheer ugu shaqeynaya. Dhowr taangish, afar, saddex taangi, shan taangi baa noo shaqeeya. Kuwa kale waxaan ku guda jirnaa insha Allah inaanu storageka biyaha ugu keynay magaalada aanu sameyno wixii awoodeeda.
Iyadoo maareeya Cabdixakiin Maxamed Maxamuud xilkani hayay muddo 3 bilood ah, ayay wax weyni iska bedeleen hanaanka shaqo ee wakaaladaasi. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.